Lisaa'imi farxataani, farxatun cinda fitrih wa farxatun cinda liqaa'i rabbih. Qofka sooman wuxuu leeyahay laba farxadood. Farxadi waxa weeye markuu afuraya agteeda, farxadda labaadna waa markuu rabbigii la kulmayo subxaanahu wa tacaala. Labadaa farxadood buu qofka sooman leeyahay. Farxad waa markuu afurayo. Markuu afurayo laba tafsiirba waa lagu fasiray. Maalin walba markuu gaaro waqtigii afurka oo maqribkii ah, wuu farxayaa. Maantoo dhan ayuu soomanaa, Ilaahay buu usoo soomay, inuu Ilaahay waafajiyey maalinkaa soomkiisa waa uu ku faraxsan yahay, aad buu ugu qanacsan yahay. Towfiiqda Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ku farxaya inuu Ilaahay waafajiyey maalinkaa inuu soomay. Marka waa farxad inuu maanta o dhan soomanaa, in Ilaahay waafajiyey maalinkaa soomkiisa, fadligiisana uu Ilahay ka rajaynayo subxaana wa tacala iyo abaalmarkiisa. Waxaa kaloo lagu fasiray in loola jeedo cinda fitrihi afurka guud oo ah markay bisha Ramadaan dhammaato, waa ciidulfitrigii wey. Macnaha waa markay Ramadaanku dhammaado, qofka mu'minka wuu farxaya. Wuxuu ku farxayaa bisha Ramadaan in Ilaahay waafajiyey subxaana wa tacala inuu cibaadaysto, inuu soomo. Walidaalika waxaa la sharciyeeyey soomka dibadii ciid baa la sharciyeeyey, mu'miniinta iyo muslimiintu ay farxaddooda muujiyaan. Farxaddaasina waxay munaasab u tahay Ramadaankii gudashadiisii ayay munaasab u tahay. Labadaba laba tafsiiroo saxiixa wey. Farxadda labaad waa farxadda markuu Ilaahay la kulmayo subxaanahu wa tacaala, waa yowma alqiyaama. Labada farxadood midda weynna waa midda dambe wey. Rabbigiiba wuxuu la kulmayaa ka raaliya, wuxuu la kulmayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo acmaashiisii ka aqbalay, wuxuu la kulmayaa Alloo soomkiisa ka aqbalay. Waa farxad weyn oo qofka saa'imka uu farxayo wey. Wuxuu intaa raaciyey Nebigu calayhi salaatu wasalaam oo fadaa'isha bisha Ramadaan ka mid a: walakhuluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Qofka sooman raa'ixada afkiisa ka soo baxaysa way ka caraf badan tahay oo way ka udgoon badan tahay Ilaahay agtii subxaanahu wa tacaala raa'ixada miskiga. Miskigu aad buu u udgoon yahay, aad buu u carfayaa, laakiin waxaa ka caraf badan qofkaasi muslimka ah ee saa'imka ah ee Ilaahay dartii u gaajooday subxaanahu wa tacaala, ee Alla dartii u haraaday, raa'ixada afkiisa ka soo baxaysa ee adiga markay kusoo gaarto aad isleedahay qofkani afkiisa waa soo shiirayaa, Ilaahay agtii subxaanahu wa tacaala miskiga waa ka caraf badan yahay. Waana fadli weyn oo ay helayaan dadka saa'imiinta ah ee Ilaahay u waafajiyey subxaanahu wa tacaala inay soomaan.